Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon oo xiise leydin haantiinba daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudanow. Waa mar kale, kulan kale, jawi kale iyo barnaamijkeenii xiisaa lahaa. Waa barnaamijkii Kaftanka Kalsan TV. Dabcan daawadayaal, barnaamij iskuma jiraan. Toddobaadkan tolo waxaad nooga baranteen inaan su-aal idiin qaadno, bulshada idiin soo weydiino, isla mar ahaantaan stuudiyaha iskugu soo noqono. Tolo maxay tahay su-aasha toddobaadkan? Tolo maxaan kusoo qaadan doonaa su-aasha toddobaadkan? Dabcan daawadayaal, su-aal aad iyo aad u xiiso badan, isla mar ahaantaan in badanoo inta kamid ah aada uga wada jeclaysan doontaan ugana wada heli doontaan. Su-aasha toddobaadkan bal idiinsi sheegi maayo. Waxaan gudageli barnaamijkii, waxaan dhex tegay bartamihii caasimadda Hargeysa. Waxaanu soo wada daawan su-aasha iyo jawaabaha kala gedisan ay ka bixiyeen ka qaybgalayaasha barnaamijka ee halkaasi aanu kula kulannay. Waa tahay daawadayaal, aad baad mahadsantahay baan leenahay. Bal waxaan booqan doonaa bartamihii caasimadda Hargeysa. Waa aniga iyo kameradmaan Maxamed Buraale ee daawasho haboon. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaadhnay bartamaha magaalada Hargeysa. Waa su-aashii toddobaadkan iyo barnaamijkii Kaftanka Kalsan TV. Dabcan daawadayaal, waa su-aal aad iyo aad u xiiso badan, isla mar ahaantaana aan toddobaadkan usoo xulnay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaa hadda garabkayga taagan wiil. Ugu horey kusoo dhawow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV iyo Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhawey walaal, magacaygu waa Yaalla Ismaaciil.
Ayaa loo su-aal baa ku weydiinaya galabta maanta barto jawigaaga.
Wallaahi aad iyo aad buu jawigu degan yahay, jawi farxadeed horta iga dhe.
Maasha Allah. Waa tahay, haddii lagu dhaho dumarka fanaaniinta gabadhee jeclaan lahayd inaad nolol la wadaagto ay xaaskaaga noqoto, tee baad talo dooran lahayd?
Maxaa tiri? Dumarka fanaaniinta ma ni wariyaasha ma tiraad? Wariyaasha aad si wanaagsanay.
Fanaaniinta inoo ta fanaaniinta weeyaan.
Fanaaniinta Maryam Mursal.
Maryam Mursal.
Dabcan. Haddii qurux lagu guursanayo mise haddii lagu guursanayo habfaneed, Maryam Mursal.
Maryam Mursal.
Dabcan.
Marka maxaad ku dooratay Maryam Mursal?
Maxaad ku dooratay yaa? Maxaa dadka lagu doortaa? Maxaa lagu doortaa?
Mooji, maxaad ku dooratay?
Waxa dadka kale lagu doorta ma garanaysaa? Ayaan ku dooran lahaa.
Ku soo dhaweynaya ugu horeyn barnaamijku waa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga. Casri wanaagsan baan ku leeyahay.
Wal aad baan u dhawahay, maasha Allah. Magacaygu waa Xamse Ibraahim Nuux.
Xamsow, su-aal baan galabta maanta ku weydiinayaa. Dumarka fanaaniinta haddii lagu dhaahdo tee ayaad jeclaan lahayd inaad nolol wadaagto, talow tee ayaad dooran lahayd?
Waxaan dooran lahaa Badaragta.
Ugbaad Aragsan. Maxaad ku dooratay?
Kaas waa gabar fiican, aad bay qurux badan tahay, maasha Allah. Codkeeduna waan ka helay, aad baan u jeclahay.
Waa tahay, waad mahadsantahay. Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa. Kusoo dhawo walaalo Kalsan TV iyo barnaamijkiisii Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Kusoo dhawaada, magacaygu waxaa Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan.
Maxamed oo su-aal baan galabta maanta ku weydiinayaa. Fanaaniinta, haweenka fanaaniinta, haddii lagu dhahdo teebaad jeclaan lahayd inaad oori ku noqonto ama nolol la wadaagto, fanaanadee ayaad dooran lahayd?
Xalimo Gobaad.
Xalimo Gobaad. Maxaad ku doorantay Xalimo?
Ilaahay baa wax ku raray.
Waa tahay, waad mahadsantahay. Waa tahay, waa ku soo dhaweynaya ugu horreyn walaalo barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaa magacaygu waa Xamse Cabdi Faarax, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Xamsow, ugu horreyn galab wacan oo wanaagsan baa kule, weliba casriye wanaagsan.
Galab lamid walaal.
Waa tahay, su-aal baan galabta maanta ku weydiinayaa. Gabdhaha fanaaniinta haddii lagu dhaho teebaad jeclaan lahayd inaad nolol la wadaagto amba oori ay ku noqoto, teebaad dooran lahayd?
Horta qof waliba kolley shakhsi waliba qofuu taageeraa fanaaniin. Marka horta anuu shakhsigaan taageeraa waa Ugbaad Maxamed Cabdi ama Ugbaad Aragsan.
Ugbaad Aragsan. Maxaad ku dooratay?
Kolley qofka markuu fanaanka yahay waxaa jira waxyaabo kusoo jiita ama heesihiisa. Marka gabadhan shakhsiyan aan taageera ama aan fanaanta ka taageera in aad daawado ayada.
Taas baana nolosha la wadaagi lahayd.
Aad iyo aad.
Waa tahay, waad mahadsantahay. Tahay wuu ku soo dhaweynaya walaalo barnaamijka kaftanka Kalsan TV. Ugu horreyn galab wacan baan ku leeyahay iyo sidoo kale jawi wanaagsan, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Siciid, aad baad mahadsantahay.
Siciidow, galabta maanta su'aal baa ku weydiinayaa.
Dabcan.
Dumarka fanaaniinta haddii lagu dhaho fanaanada ayaad jeclaan mustaqbal amba nolol la wadaagto, fanaanada ayaa dooran lahayd?
Mustaqbal mise taageero?
Maye, mustaqbal.
Mustaqbal anu waxaan la wadaagi lahaa Fartuun Balbalaarka.
Maxaad ku dooratay?
Waa niyo, waa gabadh wacan dee. Haye.
Marka intaas waxaan hay.
Wixii hore oo dhan iyadaa ka wacan.
Iyadaa ka wacan.
Ah. Ya. Waa
Deelka kaa maqlaysa, maxaad leedahay?
Dee waxaan leeyahay dee waa taageerayaasheedii reer Hargeysaanna. Ya, dacas baan kusoo dhaweynaa. Ya.
Waa tahay, waad mahadsantahay. Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Kalsan TV. Galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Galab wanaagsan, magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, bal galabta maanta su'aal baa ku weydiinayaa. Dumarka fanaaniinta haddii lagu dhaho fanaanade ayaad jeclaan lahayd inaad mustaqbal la wadaagto amaba awradaada ay noqoto, fanaanadee talow aad ku hanweyn tahay?
Niyow, waxaan anigu aad u taageeri jiray gabadh la dhahaa Xamdi Queen, magaranaysa? Gabadhiina fankii way iskaga baxday. Nooca hadeer jooga waa ka yaacayba, ka cararay. Markaa imika waxaan jooga midna magaranaysa. Haa, midba maan dee Xamdi Queen oo Xamdi Queen baa dee wacnayd, magaranaysa.
Laakiin Xamdi Queen.
Xamdi Queen hadda waaba tii tiri fankan waaba ka cararee, magaranaysa, waa tii sii diisayba. Ilaahay saa uguma soo celiyay, iyadana waan ducaynina.
Waa tahay, waa ku soo dhaweynaya walaalo barnaamijka kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad baan u salaamayaa fayrastiga daadiyaasha barnaamijka, aad baan walaaladna ku salaamayaa, kiifiga Kalsanna aad baan u salaamayaa. Magacaygu waxaa weeye Ibraahim Maxamed Cadaani.
Ibraahimow, su'aal baan ku weydiinaya galabta maanta. Dumarka fanaaniinta haddii lagu dhahdo midkee ayaad nolol wadaagi lahayd, fanaanade ayaad dooran lahayd nolol wadaagi lahayd?
Fanaaniinta soo maaha? Sax, kolley iminka maxay taleen ma oran karno inanta sideedaba anigu Ibraahim ahaan fankaba waa nacabahay, diinteena sugan way kasoo horjeedaa. Marka maadaama uu fanku diinteena kasoo horjeedo
Ma jirto adigu mid aad taagaysaa?
May, ma jirto. Damiirkaygana siin maayo, maadaama fankii diinteenu ay xaaraantiminayso inaan fanka ku jirta ilaa ay ka soo baxaysa mooyaane inaan la wadaago nolol. Iminka halkan kama caraabi karo.
Waa tahay, waad mahadsantahay. Waa ku soo dhaweynaya walaalo barnaamijka kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad baan u dhawaa walaal, aad baan ii salaamay adiga iyo kooxda Kalsan TV. Magacaygu waa Yaxya Bad, walaal, aad baan ku salaamaya.
Yaxyow, su'aal baa galabta maanta ku weydiina, bal ugu horreyn jawigaaga.
Walaal, horta aad baan u faraxsanahay maadaama oo jawi degan aynu ku jirno.
Kalsan TV inaad hortaagantay.
Kalsan TV na weliba adigaan ku hortaaganahay.
Waa tahay, waad mahadsantahay walaalo. Dumarka fanaaniinta haddii loo midkee ayaa jeclaan inaad mustaqbal la wadaagto, talow teebaa dooran lahayd?
Allah, dee Fartuun Balbalaarka walaal, fanaanad kalaa jirtaa. Qoftaasaan wallaahi 90% ku dakranahay. Markaa Fartuun Balbalaarkan la wadaagi lahaa haddii la yidhaahdo qof nool la wadaagi. Dee wakaa.
Fartuun Balbalaarkii kugu dhantay.
Haa, qoftaa buurane, qoftaas aniga igu dhantahay.
Waa tahay, waad mahadsantahay walaalo. Soo dhaweynay walaalo barnaamijka kaftanka Kalsan TV, adigoo ugu horreyn ku bilaabaya magacaaga.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, waan ku dhowahay barnaamijka. Aad iyo aadna waan ku salaamay.
Magacaaga laakiin waan degan ilowday.
Haa, ugu horreyn magacaygaan ku bilaabo, magacaygu waa Cadnaan Ismaaciil walaal, Cadnaan baa la dhahaa.
Cadnaan, su'aal baan galabta maanta ku weydiinayaa.
Okay.
Dumarka fanaaniinta haddii lagu dhahdo teebaad jeclaan lahayd in mustaqbal la wadaagto, tolow tee ayaa dooran lahayd?
Dumarka fanaaniinta horta marka horeba inkastaan dooqaygu baahan inaan fanaan nolosha la wadaago, haddana haddii lacalla laygu odhan lahaa dee fanaan nolosha la qaybsan, dee waxaan la qaybsan lahaa Fartun Balbalaarka.
Maxaad ku daartay Fartuun Balbalaarka?
Ya, kolley dee waa gabadh ay cod macaan tahay, waxaan ku idhi way yar, hilib iyo jidhna way leedahay kawdhe, dee kolley dooqaygu taasuu noqon lahaa.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay walaalo. Waa tahay, waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Kalsan TV walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacay Cabdiraxmaan baa la aad iyo waan igan deynta ku jiro oon dhowahay walaal.
Cabdiraxmaan, Su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa inoo dhexeeya.
Dumarka fanaaniinta amba haweenka fanaaniinta haddii lagula midka ayaa jeclaan inaad mustaqbal la wadaagto oo ay ooridaada noqoto, tolo tuma ayaa dooran lahayd?
Fanaanad maanaa anigu fanaanadba aqaano dumaraba, laakiin adigu fanaanad noqonaysa adaba ku guursan lahaa.
Maynu fanaanadii wariyanahay.
Wala dee naga daa haddaba, anagu ma naqaano dumarka fanaaniintahay. Adigu haddaad fanaanad noqonayso dee waa caadi iyo soo diyaar garow adigu.
Waata, aad baad mahadsantahay walaal. Waa tahay, waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga walaan ku dhawahay, magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Sano.
Haye. Cabdiraxmaan, galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay walaal. Ugu horreyn su'aal baan galabta maanta ku weydiinayaa. Dumarka fanaaniinta haddii lagula midka ee jecaan nolol la wadaagto, talow tuma ayaa dooran lahayd, oran lahayd waa taa?
Walaal, haddaan kaaga isku dayo su-aashaada jawaabteeda, dumarka fanaaniinta anuu ma doorteen, waayo dumar aan xishoonayn, Ilaahay ummadiisba ka xishoonayn, anuu ma doorteen. Anoo haysta dumarka caadiga ah ee xishoonaya wadaadada iyo waxaa maxaa ii geenaya gabadh fanaanada oo xishoodkiiba meel kaga tagtayoo aan Ma doorteen anu midnaba.
Markaa maa doorateen? Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Soo dhaweynaya walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV iyo sidoo kale Kalsan TV. Ee galab wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay. Waan ku faraxsan inaad barnaamijka Kaftanka Kalsan TV galabta maanta qayb ka noqoto. Bal adigoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, magacayga waa Sadaam Nuux.
Sadaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya adoon.
Jawigaaga?
Jawiga aad baan u faraxsanahay.
Maasha Allah.
Ah, maasha Allah, haa.
Waa tahay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dumarka fanaaniinta haddii lagula midka ayaad jeclaan inaad mustaqbal la wadaagto amaba ooridaada ay noqoto, tolotuma ayaa dooran lahayd?
Horta dee inkasta oo ay jiraan dee dadka fanaaniinta iyo kuwa heesa, dee qof dee dad badan baa jira dee la qabo, laakiinse anigu waxaan aad anigu aan heeseeda ugu raaxaysto, aad u dhegeysta oo Yurub Geenyo. Marka dee horta impossible ma noqon karto inaan idhaahdo waan, laakiinse inaan aad u jecelahay oo aan dhegeystay heestaheeda iyo baan caddayn karaa dee Yurub Geenyo.
Heesaha ka timaado nolol ma la wadaagi lahayd?
Warjeynaya insha Allah, wax kale male.
Waa tahay, waa ku soo dhaweynayaa, kusoo dhawow Kalsan TV, barnaamijkiisa Kaftanka Kalsan TV. Adigoo ku bilaabaya magacaaga. Aamin, adigoo kamaradana qaabilaya, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo xagga adigoo eegaya. Dumarka fanaaniinta haddii lagula midka eed jeclaan nolol la wadaagto, talow tee ayaa dooran lahayd?
Dowla Xamdi Kuweyn dee.
Xamda Kuwiin. Tahay, waa kusoo dhaweynaya walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV iyo Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga. Galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay.
Magacayga waxa weeye Cabdiqani Mahdi, waan dhowahay.
Cabdiqani, oo su'aal baan ku weydiinaya galabta maanta. Ee dumarka fanaaniinta haddii lagula midka ayaad jeclaan lahayd inaad nolol la wadaagto, tolotuma ayaa dooran lahayd?
Wallaahi horta waxaan nolol la wadaagi lahaa, inkastaan dee suurtagelay, fanaanada la yidhaha Xamdi Kuweyn.
Xamda Kuwiin. Maxaad ku dooratay Xamda Kuwiin? Rag badan oo kaaga horreeyey.
Waxa kolley fankeedu waa iska dhexdhexaad, laakiin waa inan aad u qurux badan.
Waa tahay, waa ku soo dhaweynaya walaalo, ku soo dhawow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhaway walaal Kalsan TV, magacayga waa Khadar Cabdi Aadan.
Khadarow, su'aal baan galabta maanta ku weydiinayaa. Haddii lagu dhado hablaha fanaaniinta midkii ayaad jeclaan inaad mustaqbal la wadaagto ood ooridaada noqoto, talo tuma ayaa dooran lahayd?
Marka hore fanaaniin badan horta aan taageero way jiraan hablahan dambe. Hadday noqoto mustaqbal ah, horta inantii la odhan jiray Yurubgeyn iyo Xamtaguun iyo hablo shida maye moogta. Marka hore waan ku gari lahaa, laakiin marka dambe laga yaabo inaan ka saaro fanka. May sii wadateen ya wayba ka baxday already Xamtaguun. Wallaahi waxaan ku doortay waa adigu jineedaheeda, dooqeeda ayay soo jiitay. Marka qof walba dee wuxuu ka helaa dooq buu ka helaa, haa.
Ku soo dhaweynay walaalo, ku soo dhawow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga. Galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay.
Galab lamida walaal, aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Nuure Maxamed Ismaaciil.
Nuuray, galabta maanta bal jawigaaga?
Wallaahi jawiga aad buu walaal degan yahay.
Maasha Allah. Nuura, haddii lagu idhaahdo wiilasha fanka ku jira amba fanaaniinta wiil dooro oo keebaad nolosha la wadaagi lahayd, talo kuma ayaad nolosha la wadaagi lahayd jeceshahay?
Haddii la weydiiyo wiilasha fanaaniinta Soomaaliyeed ee lagu maanta Nuure, haddii la guursan laygu dhado, waxaan guursan lahaa Siciid Qalinle, guursan lahaa Siciid Qalinle.
Siciid Qalin.
Haa, aad baan heesiisa u taageeraa. De markasta way heesaasi lahaa. Ya de waxaan lee walaa jiro joog, intaad nooshana farxad ku noolow, intaasaan diraya walaal.
Dhaweynaya ugu horreyn, kusoo dhawow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV iyo Kalsan TV walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhaha Nuur baa la yidhaha, Nuur Xamed.
Nuurow, galab wacan wanaagsan iyo casiri wanaagsan ugu horreyn.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waa tahay, hablaha fanaaniinta haddii lagula midka ayaad jeclaan mustaqbal la wadaagto, talo tuma ayaa dooran lahayd?
Hablaha waxaan jeclanaya anigu inan wariyada, gaar ahaanna ka shaqaysa TV-ga Kalsan. Aad iyo aadna waxaan ku leeyahay magaceeda inaan ka sheego ma jecli, laakiin anu taasaan jeclaan lahaa. Ya magaceeda gadaal baa kaga soo jeedi walaal, wax kale ma diidi kartaa walaal.
Waa sax walaal, hadda waa taa weeye, waana inaan ilka xasuus, laakiin magaceeda gadaal baan kala soo hadli doonaa walaal.
Ku soo dhaweynaya walaalo, ku soo dhawo barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga walaal haddaan ku bilaabo, magacayga waa Cabdisalaan Maxamed Maxamuud.
Cabdisalaam oo galab wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay walaalo, waan ku faraxsan inaad barnaamijka gala qayb noqoto. Su'aal baa galabta maanta ku weydiinaya. Hablaha fanaaniinta haddii lagula midka ee jeclaan inaad mustaqbal la wadaagto, talootuma ayaa dooran lahayd?
Anu haddaan mustaqbal ama ani fanaanadan mustaqbal la wadaagi jiraa, waxaan dooranaa Nimca Diamond. Nimca Diamond.
Nimca Diamond. Maxaad ku dooratay Nimca Diamond?
Dee haddaan Nimca Diamond waxaan odhan lahaa waa fanaanada qudha iskugu dhownahay da ahaan baan odhan lahaa, maadaama kuwa kale iga wada waawen yihiin, kuwan da ahaan baan iskugu dhownahay baan odhan lahaa. Intaas.
Ku soo dhaweynaya walaalo, ku soo dhawow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Liibaan baa la yidhaah. Markaa walaal, maxaan ka hadlaana?
Waxaad ka hadlaysaana kuu sheegaye, horta ugu horreyn jawigaaga ka waran.
Jawigaygu wallaahi aad buu degan yahay, maasha Allah. Dalkaygiioo nabadaan joogaa, alxamdulilah. Dadkaygiioo wada qoqoslayaan la joogaa, wax iga dhiman dee ma jira, farxad waa iigu dhan tahay.
Waa tahay. Haddii lagu dhahdo hablaha fanaaniinta midkee ayaad mustaqbal la wadaagi lahayd, talotumaad jeceshahay inaad mustaqbal la wadaagto?
Tii aan ku riyoon lahaa niyow, maxaa la odhan jiray, tan Xidigaha Geeska ku jirta, may ta kale, Yurub Geeyo, Geeyaan ku riyoodaa ayaan ku siingeysta.
Soo dhaweynay walaalo, ku soo dhawow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cumar Ismaaciil Cali.
Cumar Cumar Ismaaciil Cali, ugu horreyn walaalo galab wacan wanaagsan, waan ku faraxsan barnaamijka qayb ka noqoto.
Ismaaciil Cali. Aad baan inoogu faraxsanahay.
Waa tahay, su'aal baa ku weydiinayaa. Hablaha fanaaniinta dul midkee jeclaan in mustaqbal la wadaagto, talotuma ayaa dooran lahayd?
Anuu way ka fadhiisatay walaaltaan dooran lahaa.
Waa tuma?
Xamda Kuwiin.
Maxaad ku dooratay?
Sheekhad bay noqotay.
Maxaad ku dooratay?
Fankay ka fadhiisatay.
Awalankii maxaad ku dooratay?
Awalankii way cod macaanid. Haa.
Haye, wax kale ma jiraan?
Wax kale ma jiraan.
Haye.
Codkayga ayar baan ka helay.
Waa tahay, waad mahadsantahay. Waa tahay, waa ku soo dhaweynay walaalo, ugu horreyn ku soo dhawow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV iyo sidoo kale Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdi Maxamed.
Ku faraxsan barnaamijka qayb ka noqoto.
Cabdi Maxamed Nuux baa la dhahaa.
Cabdi Maxamed Nuux.
Haa.
Cabdi Maxamed, jawigaaga?
Oo khayr weeye.
Oo maasha Allah, soo faraxsantahay?
Haa. Haay.
Casiiro wanaagsan.
Haay.
Waa tahay, su'aal baa ku weydiinaya.
Haye.
Hablaha fanaaniinta dib midkii aad jecel inaad nolol wadaagto oo oridaada noqoto, talo tuma ayaa dooran lahayd?
Kaltuun Balbalaadh baan dooran lahaa. Imika cusubtay, sanadka cusubtay ba. Waa cidiya sanadka cusub noqoto.
Marka wax kalood ku dooratay ma jirtaa?
Dee intaas baan ku dooran lahaa.
Tahay, waa ku soo dhaweynaya, ugu horreyn ku soo dhawow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Walaa waan dhowahay, magacay waxa la Yaabe.
La Yaabe.
Yaabe, haa.
Haye.
Yaabe maxaad?
La Yaabo, galabta maanta maxaad noo haysaa intaana su'aasheeda ku weydiin?
Ti walaalo, waan horta waan fiicanay kowdhi.
Haye.
Imika halkan dee ka cabi 1500 shaa ka cabi.
Haye.
Kowdhi.
Haye.
Horta waan fiicanay imika. Laakiin wixii dambe isaga sinay su'aanka su'aasha waan ku jawaabaya.
Haye, su'aal baa ku weydiinaya. Hablaha fanaaniinta haddii lagu dhaho midkeed jeclaan mustaqbal la wadaagto, tolotuma ayaa dooran lahayd?
Anigu waxaan dooran lahaa dee iminka ma arkay, adaan ku arkay iminka. Adiga ka war labadeena.
Fanaaniinta Fanaaniintan kugu wadaa.
Adiga ka war, adiga ka war. Mee fanaanin maayne, adaa ka iminka adaa ka dhow fanaaniinta.
Haye.
Ma garanayo daan waddanka qariib baan ku dee kulli ma garanayo.
Haye.
Wata waxaa sheegan ilaa ii sheeg tee sheegtaa. Maxaa sheegaa? Ma garanayo bal adigoo.
Adiga noqotay aniga.
Dee waay, adiga ka war.
Waa sax.
Waay.
Tahay, aad baad mahadsantahay. Soo dhaweynay walaalo, ku soo dhawow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Axmed baa la dhahdaa.
Axmed oo galab wacan wanaagsan.
Waa la mida.
Oo ku faraxsan barnaamijka qayb ka noqoto.
Haa, ku faraxsan aad.
Waa tahay, su'aal baa ku weydiinayaa. Hablaha fanaaniinta dulga midkeed jecel mustaqbal la wadaagto, tolotuma ayaa dooran lahayd?
Asmuloof, Asmuloof.
Maxaad ku jeclaatay?
Waxaan ku jeclaa dee waa gabadhii fanaanad weeyaanoo dee mar kasta waa fanaaniinta maaragtay aan dee goobi weeyaanoo yurubgeeyo kale way ka dhamaatay iyada, laakiin saa Asmuloof weli way weligeedu way taagantahay, saasaan ku doortaa.
Tahay, waa ku soo dhaweynayaa, ku soo dhawow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga. Walaan ku faraxsan barnaamijka qayb ka noqoto. Magacaaga? Cabdicasiisow, galab wacan wanaagsan. Waa tahay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hablaha fanaaniinta haddii lagula midkee ayaad jeclaan inaad nolol wadaagto oo ooridaada noqoto, tolotuma ayaa dooran lahayd?
Fanaaniintu anuma guursadeenba.
Haye, marka fanaanada maad guursatay? Midaad jeceshahay imika ma jirto?
Ma jirto, sababtoo ah maxay tahay, dookhiga aniga ma haba inaan gabadh fanaanad guursado.
Haye, waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Weyne walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Cabdikhaliq Maxamed Siraad Naasir Cabdicakaar Widham tuxadha lamid master bergniya. Magacaygu waa Naasir Cabdicakaar.
Haye, soo yar dargin yar.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hablaha fanaaniinta haddii lagula midka eed jeclaan inaad nolol la wadaagto, tuma ayaad jeceshahay oo u hanqaltaagaysaa?
Balbalaarka.
Waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Walaalo, waan ku faraxsan in barnaamijka qayb ka noqoto, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Wadhawaay walaal, magacayga waa Maxamed Ciise.
Maxamed, su'aal baa galabta maanta ku weydiinaya. Hablaha fanaaniinta amba fanka ku jira dulga midka aad jeclaan inaad nolosha la wadaagto, tolow tuma ayaa dooran lahayd?
Dee wallaahi horta imika midaan doortaba garan maayo, mid cusub daawaa laga soo qaadan mooye, mid imika taagan anigu garan maayo walaal.
Ma jirto. Hablaha dhan ee fanaaniinta?
Haa.
Aye, maxaad ku nacday?
Ma nicin anigu, midaan ayaan jirin ya.
Waa tahay, waa kusoo dhaweynaya walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga. Galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay.
Aad baan u dhawey walaalo, gaabo lamida. Magacay waxaa dhahay Cabdillaahi Maxamed.
Cabdilaahi, su'aal baan galabta maanta ku weydiinayaa. Hablaha fanaaniinta haddii lagula midka ee jecelaed inaad mustaqbal la wadaagto, tuma ayaa talo dooran lahayd?
Su'aasha jawaabteeda inaan isku dayo ayaa waan isku dayaya, laakiin adiga su'aal baan ku weydiinaya, diyaar moota?
Waad weydiin horta, tayda iga jawaab.
Waxaan fanaaniinta Xamdi Kuweyn.
Xamda Kuweyn, maxaad ku dooratay Xamda Kuweyn?
Waxaan ku doortay shimbirba shimbirkiisu la duulaabaa la yidhi, dee waxaan ku doortay casaan way qanacsan.
Hadeed mahadsan. Waa tahay, ku soo dhaweynay walaalo, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa dhaway, waa mahadsantay walaashay. Magacaygu Jaamacdiin Cawaale.
Jaamaco, su'aal baa galabta maanta ku weydiinaan jeclay si fiican aad uga jawaabto. Hablaha fanaaniinta dil midkii ayaa jecel inaad mustaqbal la wadaagto, talo tuma ayaa dooran lahayd?
Fanaaniinta miya? Samsam Sharaf.
Samsam Sharaf, maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay qalbi wanaag iyo masraxiyaad.
Waa ku soo dhaweynay walaalo, kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Cabdimaalik Cismaan Cali, waa mahadsantahay, soo dhaweey walaal.
Cabdimaaligow, hablaha fanaaniinta dil midkii ayaa jeclaan lahayd in mustaqbal la wadaagto, talo tuma ayaa dooran lahayd?
Wallaahi waxaan doonayaa inaan mustaqbalka la wadaago gabadha la yidhaaho Asmaloof.
Asmaloof, maxaad ku dooratay Asmaloof?
Magaceeda Abaloofa.
Magaceeda Abaloof. Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Waa ku soo dhaweynaya ugu horreyn walaalo, adigoo ku bilaabay magacaaga. Galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay. Fadxiyow, galabta maanta su'aal baa ku weydiinayaa. Haddii lagu dhahaa haweenka fanaaniinta midka ee jeclaan inaad nolol la wadaagto ay ooridaada noqoto, tuma ayaad jeclaan lahayd inay mustaqbal aad la wadaagto? Asmaloof. Waa tahay, waa ku soo dhaweynaya walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Cabdibaasi Ibraahim Cali, aad baan walaal ugu dhowahay.
Cabdibaasi, su'aal baa ku weydiinayaa. Haddii lagu dhahdo haweenka fanaaniinta midka ayaad jeclaan inaad nolol la wadaagto, tuma ayaa dooran lahayd?
Waan dooran lahaayo tan hadda hayaaba fanaanada, laakiin beryaha may soo bixin baan filaya, meelaha kamay soo muuqan, si annagoo qulay noo haystaa ee soo wada bax baan leenahay.
Magaceeda inoo sheegay.
Xamdeer baa la idhahaa, beryaha may soo bixin. Dee ma halkaa ma soo istaagtee, waa fanaanku waa ku luqeeya heesta sooma, dee way igu luqaysaa soo daadyadii baa ii fanaanada. Midda kale fanaanada hadda intay u badan yihiinba waa linjoo, waa la qabaa. Asmaloof rag dooranayana beera horaa la kala jaray. Way soo dhaweey.
Waa tahay, waa ku soo dhaweynaya walaalo, adigoo ku bilaabay magacaaga. Galab wacan.
Aniga waxaa Axmed Cabdilaahi Cali Nuur. Axmed Cabdilaahi Cali Nuur.
Axmed Cabdilaahi Cali Nuur, su'aal baa ku weydiinayaa. Dumarka fanaaniinta dil gura midka ayaa jeclaan inaad mustaqbal la wadaagto, talow tuma ayaa dooran lahayd?
Fanaaniinta inkastoo anaa isku wanaagsan xagga culimada adoo idhaa ka fiicnaan lahay, haddana laakiin dee waxaan u malanayaa keyrkay way tegeen, kama joogaan, waxba kama joogaan. Dee Khadradda har baa qurux badnayd oo cidina siisanay fanaanad, taasu baan dooran lahaa anugu.
Waa tahay, isku soo noqod gacan wanaagsan baan leeyahay daawadayaasha aan jeclahayow. Dawadarkaysan waxay halkaasi nagu kala qabsadaan anigii ka qaybgalayaasha barnaamijka laydi ka sheekeyn maayo. Su-aashii toddobaadkan, dumarka fanaaniinta tee ayaad jeclaan lahayd inaad mustaqbal amba nolol la wadaagto? Dabcan daawadal waa su-aal aad iyo aad u qosol badan. Weyn dikii arkay qaar Fartun Balbalaarka idhi, qaar kaloo Xamda Kuweyn idhi, qaar kaloo Asma Loof idhi, qaar Yurub Geenyo idhi, de qaarba dhinac Khadra Daahir qaadhayna warkeena, qaarba dhinac bay ka eegan baran karnaa. Dabcan waa su-aal aad iyo aad u xiiso badan bay ahayd, isla mar ahaantaana aan isnay dabcan way raali gelin doontaa bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed ee ku xidhan barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Dabcan daawadayaal, haddaan nahay barbaarta Kalsan TV, waxaan markasta heegan nahay waa raaligelintiina, waa farxadiina inaan markasta ay ka shaqayno. Aad baad mahadsantiin baan idin leeyahay intikuna ku xidhnaada barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Waxaan kaloon idiin ballan qaadaya barnaamijka Kaftanka Kalsan TV In toddobaadba toddobaad ka dambeeya uu ka kaftan badan doono, ka xiiso badan doono, kana xamaasad badan doono. Hamoogaanina baan leeyahay barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Dabcan daawadayaal, waxaan gudageli doonaa qaybaheeni labaad ee barnaamijka. Dabcan waa qaybaha sheekooyinka, maahmaahyada iyo sidoo kale su-aasha baraha bulshada aan ku soo weydiiyo, aan ku soo gudbiyo. Waa tahay, bal maxay noqon doontaa talo mahmaahdii amba halkudhigii toddobaadkan? Mahmaahda amba halkudhiga toddobaadkan waxay tahay: afar layskuma daro, afar layskuma daro. Waan guuri, waan guursan, geel baan qaadi iyo geeyaan gadan. Dabcan daawadayaal, waxay ahayd mahmaah aada iyo aada u xikmad badan, isla mar ahaantaana aada aynaga wada faa'iidi doono. Waa tahay, sheekadeena koowaad bayn ku bilaabi doonaa barnaamijka. Sheekadeena koowaad waxaynala soo wadaagay Mahdi Jibriil. Mahdi Jibriil wuxuu ku noolyahay dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Wuxuu ihi aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan bahda Kalsan TV, gaar ahaan buu ihi daadihiyaha barnaamijka Muna Bacalje. Aad baan kaga qaaday baan leeyahay walaalo, aad baad u mahadsan tahay adigii dhammaan bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dabcan aad baan u jeclahay, waa bulsho aad iyo aad ugu xilan barnaamijkayga, isla mar ahaantana qayb weyn ka ciyaara. Wuxuu sheekadiisa ku bilaabay laba nin baa wuxuu ihi maalin wada raacay buu ihi meyd. Markii ay meydkii wada raaceen ayaa wuxuu intaan weli xabaashi la gaarin buu midiis yidhi buu bal ninkan kale kula socda cilmi ka kororso, wax ka weydii meydka. Sidana wuxuu ku yidhi buu yidhi: waryaa saaxiibow, meydka ma gadaal baan ka istaagaa, ma horaan ka istaagaa, mise dhinac baan ka istaagaa? Wuxuu ihi ninkii kawaan isdhibin oo si yaroo degan jawaabayaa ku yidhi buu war amba gadaal ka istaag, amba dhinac ka istaag, amba hore ka istaago, muhiimaddu waxay tahay ka naxashka lagu sido inaanad noqonin. Dabcan waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan baynu odhan karnaa, aada u qiimo badan. De waa kale dhinac kasta ka istaago, muhiimaddu waa inaanad ahayn unka meydka ee naxashka lagu sido. Aad baad umahadsantahay baan leenahay walaalo Mahdi Jibriil oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Su-aashii toddobaadkii hore tiina sheekadooyinkeena kala gudagelin aynu soo qabano aan halkan baraha bulshada ka weydiiyey. Waxaad sheegtaa xoghayihii amba sirhayihii nebiga, naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa haatee. Bulsho badan waa isku dayay inay kasoo jawaabto. Waxaa si rasmi uga soo jawaabay Shaafici Qaasim Yuusuf iyo Leyla Nuux. Shaafici wuxuu ku noolyahay dalkaasi Maraykanka, Leylna waxay ku nooshahay wadanka isku daga Imaaraadka. Aad baad mahadsantii baan leeyahay. Haddaba jawaabta oo saxa haddaan idinla wadaago, waxay labadaa shaqsina kaga soo jawaabeen Xudayfa binu Yamaan, inuu ahaa Xudayfa binu Yamaan xoghayihii amba sirhayihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa tahay, aad baad mahadsantii baan leeyahay labada ruux isku dayay inay kasoo jawaabaan su-aashii toddobaadkii hore. Dabcan daawadeer, sid uga soo jawaabta su-aashan halkaan idinku soo gudbino Facebooka iyo sidoo kale qaybta Gmailka aan ku leenahay eed nagu soo hagaajin doontaan ee shaashan degdeg ka muuqda. Sheekadana labaad bayn gudageli doonaa. Yaxye Guuleed. Yaxye Guuleed wuxuu ku noolyahay isla dalkaasi Maraykanka. Dabcan aad baan u salaamaya dhammaan shacbiyadda halkaasi ee Maraykanka barnaamijka kaga xidhan. Waxaa dhacday buu yihi oday faqiira oo wuxuu yihi aada u da-weyn ayaa wuxuu ku noolaa buu isla dalkaasi Maraykanka. Wuxuu yihi odaygaasoo oday ka dowsan jiray buu yihi wadooyinka amba laamiyada waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa maalin maalmaha kamida buu yihi sidhi bal niyo fikiro waxaad faqiirnimadan kaga baxdo, bal maskaxda in yar yar baadh. Wuxuu odaygu wuxuu fikiro, fikir baa kusoo dhacay. Wuxuu fikirkaasoo ahaa buu yidhi inuu intuu boorar waaweyn qoro laamiyada ku dhajiyo, isagoo ku qoraya buu yidhi: haddii aad doonayso inaad si dhaqsaa amba si degdega u taajirto, fadlan $1 lambarkaa kusoo hagaajiya. Lambarkaasoo ah buu yidhi akoonkiisa. Wayn garananaa dee bulshada Soomaaliyeed haddii la dhada maanta waa halkaasa wax laga faa'iidaya amba halkaasa wax sidaa laysku siinaya. Dabcan wayn ognahay dee cid ka hadhasa taajirkana ku dhaho ma jirto. Wuxuu ihi wiilkii qofkii sii maraaba, waad garanaysaan laamiyada waaweyn, wuxuu qofkii sii maraaba $1 buu ku diraa. Wuxuu ihi wiil odaygii buu ihi muddo yar gudaheed buu ihi ayuu ragga ugu taajirsan dalkaasi Maraykanka mid noqday. Wuxuu ihi odaygii, wuxuu ihi markuu in muddo ah sidii ahaa ayaa wuxuu ihi haddana boorar kale uu soo qaado uu laamiyadii ku dhajiyaanba wadooyinkii, isagoo kusoo qoraya buu ihi sidaasoo kale ayaa loo taajiraa. Wuxuu ihi dadka uu ka qaaday xoolaha ayaa wuxuu ihi dabcan dee fahmay inay sheekadan khiyaanahayd, ayagoo aad aada uga xumaaday bay maxkamadda tageen, way soo dacweeyeen. Wuxuu ihi markii qaadigii bilaabay buu ihi dhegaysigii dacwadda, wuxuu ihi ayuu hadlay buu ihi ninkii odaygii weynaaye, wuxuu ihi faqiirka markii dambe taajiray, asagoo leh buu ihi qaanuunku xaq ma siinaya miyaa dadka doqmaha ah? Wuxuu ihi kiiskii gebi ahaanba halkiibuu ku buray.
Odaygiina halkiiba ku taajiray. Dabcan waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan, waa sheeko runtii aad iyo aad u qiimo badan. Isla mar ahaantan waxaan odhan karnaa dee maskax buu adeegsaday, maskax baa laysku dhaafay. Kolley dunidan aynu kor saarannahay. Aad baad u mahadsantay Yaxya Guuleed, mar koowaad iyo mar labaadba. Barnaamijku dabcan waa barnaamijkaagii, sidoo kale barnaamijku waa barnaamijkiinii. Cid kasta oo ku xidhan barnaamijka Kaftanka Kalsan TV wuu soo dhaweynayaa, bulshada kale ku cusub buu soo dhaweynayaa, inta imaka la jaan qaadaysa buu soo dhaweynayaa. Waa tahay sheekadaasi waxay gun iyo gunaanadu ahayd. Dabcan daawadeel, sheeko aad aad iyo aad u tiro badan ayaan gacanta ku hayaa, balse waqtiga ayaa ina eryanayoo leh iskuma kiin ogolaanayo. Dabcan daawadayaal, waan jecelahay intaa inka badanba inaan idinla sii farxo, inaan idinla sii joogo, isla mar ahaantana waqti aan idinla qaato. Aad baad u mahadsantay baan leeyahay. Markasta heegankan waxaan haysaan hore ugu sheegay waa raaligelintiina iyo qancintiina. Sheekadaas waxay gun iyo gunaanadu ahayd barnaamijkii Kaftanka Kalsan TV. Dabcan halkan aynu inta muddadaas kusoo horfadhinay, su-aashii toddobaadkan baraha bulshada aynu dib kusoo gudbin jiray tolo maxay ahayd? Maxay noqon doontaa baan leeyahay. Waxay noqon doontaa su-aasha toddobaadkani: sheeg asxaabigii arkay Masiixu Dajaal waqtigii nebiga. Waxaad sheegaysaa asxaabigii arkay Masiixu Dajaal waqtigii nebiga, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee. Jawaabta oo saxa waxaad kusoo diri kartaa Gmailka shaashada iyo sidoo kale Facebooka intii ka muuqda. Dabcan daawadayaal, intaasi waxay gun iyo gunaanad ahayd barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Dabcan daawadayaal, waxaa jira daawadayaal aada iyo aada ugu xiran barnaamijka oo tale iyo tusaaleba soo siiya. Waxaa kamid ah dabcan, walow aanan soo koobi karin, oo talooyinka ugu muhiimsan barnaamijka soo siiya markastana barnaamijka soo dhaweynayo, Xasan Maxamed Warsame oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isla mar ahaantana barnaamijka ee kamid ah daawadayaasha inta muddada dheera ku xidhnaa. Aad baad umahadsantay baan ku leenahay Xasan, adiga bulshada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaynu barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono haddii hala awooda igmo, waa anigoo ah Muna Bacarja Nuur, Muna Xikmo, waa dhammaan barbaarti Kalsan TV. Aan si gaar ugu mahadnaqo kamarad sare ee Maxamed Buraale, sidoo kale editinka iyo farsamada quruxda badan waxdii soo gaarsiiyey isla Maxamed Buraale. Su-aashii toddobaadkani maxay ahayd tolow? Su-aashii toddobaadkani: fanaanadii ayaad jeclaan lahayd inaad mustaqbal amba nolol la wadaagto? Dabcan daawadayaal, adiguna fikirkaagu waa noo muhiim. Intayn barnaamijka hadaba barnaamij ku kulmi doono, dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan kaga teganaa fii amaan illaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.